Meel walba aad joogtiin, dalka iyo dibaddiisa, qaasanta dadka ku nool Soomaaliya, Xamar, Muqdisho, isku darsada. Waxaan idiin wadaa maanta akhbaar aad aad ugu faraxdaan. Saliid aan idiin wadaa gabdhaha timaha ay ka go-een, tintooda ay jajabtay, tinta ay u bixi la'dahay. Dhammaan waxaan idiin sheegayaa akhbaar idin farxad gelisa. Waa saliid natural ah, waxaa laga sameeyey lows, qumbe, dacar, weliba iyo waxyaabo kaleeto oo natural ah. Ma ahan chemical, ma aha wax madaxa dhaawacaya ma ahan. Saliidan dad badanaa isticmaalay, dadkii badan oo isticmaalana dibay ugu soo laabteen. Magaceeda waxaa la yihahdaa Aisha Oil, Aisha Oil aa la dhahaa saliidda, natural production. Okay, marka saliidan aniga naftirkeyga Nimco Axmeybe waa brobeeyey. Tinta way bixinaysaa, jajabka way ka ilaalinaysaa, madaxa tayadii uu lahaa way soo celinaysaa. Dad badanoo waxaa jira hadeerto ay ka guureen timaha oo kaleete, nafaqa daro ay ku dhacdo kale, timihii ay jarmaayaan, ay go-ayaan. Intaa keliya maahan, saliidda waa tanaa. Waxaad ka helaysaan Burkeerka Fatii oo ku yaal degmada Xamarweyne. Wixii faahfaahin dheeraada aniga waad soo weydiin kartaan YouTube-kayga Nimco Haybe Official. Saliidda qaas ahaan waxaa laga keenay wadanka Ingiriiska, London, laakiin hadda waxaa idinkugu keenay Muqdisho. Muqdisho idin taalaa, khaasatan waxay idin taalaa Xamarweyne. Marka yaan la mogaanin, waa saliid tayadeeda aada u sareyso. Ani waa arkay, dadkii arkeenna way ka faa'iideen, idinkuna nala arka. Cid alaaliya ciddii rabtana waxay ay la soo xiriiri kartaa anigoo ah Nimco Heebe. Facebookeyga inta friendska igu leh way igala soo xiriiri karaan, WhatsAppka oo kaleeto sidoo kaleeto way igala soo xiriiri karaan, YouTube-ka isagana way igala soo xiriiri karaan. Cid alle cid u baahata Sheekeerna waad ka heli doontaan, waad kala soo xiriiri kartaan Sheekeer Official. Marka yaan la moogaanahay, saliidan waa tanaa, wax badan waaye. Waxaa inta saaran oo dhan waa iyada. Burkeerka Faati waa loogu soo hagaago lambarka xag ku qor. Burkeerkaana ka heli kartiin, Nimco Axmed Heebana waa ka helaysiin. Cid alle ciddii rabto oo xataa meesha ay joogto rabto in loogu keeno, waa loogu keenayaa. Saliidda qiimaheeda ma badna, waa $15 oo keliya. Nala socda, wixii faahfaahin intaas dheeraad ehna waxaad nagala soo xiriiri kartaan YouTube-ka, commentiga noogu reeba insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa la moogaana saliidda.